Shirkan oo ay soo qabanqaabiyeen aqoon-yahano, cilmibaarayaal, daneeyaasha deegaanka, islamarkaana diiradda lagu saarayo isbeddelka cimilada ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho. Shirweynaha isbeddelka cimilada Soomaaliya oo muddo 2 cishaha socon doona ayaa waxaa lagu soo bandhigayaa cilmibaarisyo la xidhiidha isbedelada cimilada dalka, saameynta cimilada ay ku yeelato deegaanka, cuntada iyo hawada. Waxaana shir ka qaybgelaya ururada deegaanka, bulshada rayidka, xeeldheerayaal wax ka qora arrimaha deegaanka iyo bahda waxbarashada. Ugu horeyn madashan waxaa ka hadlay agaasimaha shirweynaha isbeddelka cimilada Soomaaliya, Mudane Maxamed Shaakir.
Maanta waxaan ku midaynaynaa halkan aragtida ururada bulshada. Dabcan, sida ajandaheena ka arkayseen, waxaa jiri doona cilmi baarisyo ay soo bandhigi doonaan khubaro Soomaaliyeed ka kala socdo jaamacadaha iyo cilmi baarisyo kala duwan. Aragtidan waxay ku baadigoobeynaa xalka Soomaaliya inuu ka yimaado gudaha. Waxyaabaha ugu waaweynaa uu daarnaa waxaa ka mid ahaa in la mideeyo aragtida bulshada, in la mideeyo aragtida bahda saxaafadda oo qayb weyn ka noqonayo la dagaalanka isbeddelka cimilada, in la mideeyo isdhaafsiga macluumaadka hadday ahaan lahayd jaamacadaha iyo xarumaha cilmi baarisyada. Intaas keliya ma ahan, maanta dadka ka soo qayb galeen Muqdisho keliya ma ahayn. Waxaan ku faraxsannahay in ay ka soo qayb galeen ururo kacdoono deegaan oo ka jiro Laascaano, ka jiro Baraawe, ka jiro Jowhar, ka jiro Kismaayo.
Intuu socday shirka ayaa waxaa lagu soo bandhigay dood cilmiyeedyo kala duwan oo lagu faaqidayey xiriirka ka dhexeeya sugnaanta cunnada iyo isbeddelka cimilada. Dr Xuseen Macalin Iimaan oo ah khabiir arrimaha beeraha iyo deegaanka ayaa ka hadlaya muhiimadda uu leeyahay shirkan.
Waxaa ugu muhiimsanaa un ummadda Soomaaliyeed arrimaha meesha looga hadlay oo isbeddelka cimilada iyo saameynta ay ku leedahay wax soo saarka cuntada iyo isku filnaanshaha cuntaha mustaqbalka Soomaaliya looga hadlayay. Dhallinyarada soo qabanqaabisay kaalin weyn bay qaateen, laakiin waxaan rabaa inaan xuso kaalinta miidiyaha kaga aadan hoolka iyo hoteelka shirka lagu qabtay. Micnaha weyn iyo nuxurka looga hadlay, kaalinta ugu weyn waxaa qaadan kara miidiyaha, in shacabka Soomaaliyeed oo malaayiinta aad gaarsiisaan oo dadaalka lagu jiro iyo sida looga fekerayo saameynta isbeddelka cimilada iyo waxyeelada ay u geysanayso wax soo saarka iyo nabaad guurka deegaanka. Dadweynaheenu ma oga, wax badanna kama yaqaanaan.
Shirweynaha isbeddelka cimilada Soomaaliya 2024 ayaa waxaa lagu wadaa in maalinta beritaa lagu soo gabagabeeyo magaalada Muqdisho, waxaana laga soo saari doonaa warmutiyeed ka turjumaya xal u helidda saameynta isbeddelka cimilada dalka. Cabdirashiid Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.